Weriye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley, waxaana soo dhoweynta Cabdimaalig Muuse Coldoon ka qayb qaadatay oo soo qabanqaabiyey warbaahinta gobolka cagaaran ee Gabiley, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka, mas-uuliyiin kale. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ka hadlay muwaadin reer Gabiley ah oo ku xidhan dalka Jabuuti. Dhanka kale waxa uu ka hadlay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ummadda muslimkaa ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhiska markiska haweenka ee Gabiley.
Diyaar ayaanu kugu nahay, ku soo dhowow baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba gobolka Gabiley.
Iyo annagoo bahdii warbaahinta aba waxaan isu wada jira gobolka Gabiley ugu soo dhaweynaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah suxufi ahna samafale in badan usoo shaqeeyey dalkani. Sidoo kale waanu la dareensanayn intii uu xidhnaa Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Maalik waxaan leenahay gobolkii cagaarnaa ee Gabiley, ee gobolkii ku soo dhawow, qaban furan baan kugu soo dhaweynaynaa.
Haddaan nahay warbaahinta gobolka Gabiley, waxaan ku leeyahay mudayasho qofku dayasho mudan oo cilmiga aanu kaga daba dayano.
Anigoo haddaba ku hadlaya afkii warbaahinta gobolka cagaaran ee Gabiley, Cabdimaalik, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhowow gobolkii cagaarnaaye Gabiley.
Waxaanu leenahay soo dhawow, kal iyo laab ku soo dhawow. Waxaanu nahay dad kugu faraxsan, kal iyo laabna kugu soo dhaweynana.
Fiican oo magaranaysaa Gabiley aan u kala hadhin aanu kuu soo dhaweyno. Annagu waxaanu matelaynaa maanta inta maqanna annagun baa matelaynaa.
Islaan Gabiley cabaar baa lasoo soconaya, laakiin markiiba waan soo gallay. Saas awgeed ba ayaan muxuu ahaayey aan isu dhaqsaa idinku soo gallay Gabiley. Runtii waxa ay mudan tahay in aan joogo oo aan intaa in ka badan aan joogo biidni illah, insha Allah. Waxa weeye waan ku soo noqon doonaa, maalmo ayaan muxuu ahay idinla joogi doonaa, anoo doonaya inaan arko yani Gabiley iyo dadka reer Gabiley inaan la kulmo. Gabiley waxa weeye markii labaad aan soo gaadho. Markii igu horreysay waxay ahayd 2017-kii bishii 11aad ayaa igu horreysay Gabiley. Markaas waxa weeye waxaanu u nimi inaannu soo boqonno qoyska muwaadin loo dhiibiyey dalka Jabuuti, Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim, aanu la kulanno qoyskiisa iyo hooyadii Faadumo Ciise Fariid oo aanu u iftiiminno qisadan. Tiina way dhacday, waanu baahinay, alxamdu lilah. Arrinkaa maadaamaan xusay halkan, waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay arrinka muwaadinkan reer Gabiley ee Jabuuti ku xidhan. Waxaan uga mahad celinayaa runtii inuu arrinkaa ka hadlay oo u ballan qaaday in muwaadinkaa loo soo celin doono dhulkiisa. Isxilqaamaan oo ay sameeyaan iskaa wax u qabso oo ay iska soo ururiyaan dhaqaale. Dahabkoodii bay dhigeen, waa naloo sheegay warkaa, iyaguna hadda way noo sheegayaan. Dhaqaale waxay hayeen bay dhigeen, waxay dhiseen dhismahan loogu talagalay in muxuu ahaye wax lagu baro dadka lagu baro. Baaq waxaan u dirayaa muxuu ahaye ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, inay xaruntan ka qayb qaataan oo ay dhammaystiraan inta hadhay. 20% baa hadhay, waxaana lagu qandaraasay lacag $200,000 sida ay noo sheegeen. 20% baa hadhay. Khayrka muxuu ahaye ka qayb qaata.
Nambarka tabarucaadka markaska Ummahaatulmuuminiin 6662333. Nambarkaas baa lagu soo hagaajinayaa. Waa nambar saada, waxaana ku qoran tabarucaadka Ummahaatulmuuminiin. Nambarka aad nagala soo xidhiidhi kartaan, nambarkayga aniga Rooda Cabdiqaadir Aw Cali, nambarkayga waa 2466121.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.